Cadow cadow waa afarta gees iga waaya malaa heleen ii xaasid adduunya, nolosha adduunya leequ i waaye, qalbigaa ka jareena, niyadaa ka jareena. Ilaahu ii miciin, adaa miciin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey iyo qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo barnaamij aad ula yaab badan oo aynu kusoo qaadan doono qodobo aad u xasaasiya oo haddana waali inta ay dhaafeen wax marka aad ku tilmaamto aad weyn doontaba, iyo codkii aynu hadda dhegaysanaynay oo ahaa Muuse Biixi. Qodobada aynu marka caawa soo qaadanayno ayaa waxaa rabaa inaynu kusoo qaadanno waxyaabaha la yaabka leh ee markaa magaaladii Gabiley ka dhacay iyo ceebta iyo fashilka yaalla oo oohintii iyo qayladii iyo waawaraydii waxaa ka daran oo markaa wax aad loola yaabo ah waxa Gabiley ka dhacay iyo tan ku dhacday xisbigii Kaah iyo dadka sawaxanka iyo qayladii ka yeeraysay. Waxaa kaloo aynu kusoo qaadanaynaa Cabdikariin Mooge oo isaguna hadlay, runtan u sheegay dadkii ku dheganaa ama siyaasadda markaa leexinayay, hadalla muhiimana u sheegay, runtana farta ka saaray. Waxaa kaloo la yaab badan oo aynu kusoo qaadanaynaa ninkii Faysal Cali Waraabe ahaa oo markaa isagana la xiray inta askar loo soo diray. Faysal Cali Waraabe in badan ayaa uu dhiiqaysanayay dadkiisa uu kasoo horjeeday, Muuse Bixi uu gitaar ku tumaayey. Maanta waxay socotana isagii ayay ku timid. Ilaan Faysal horey ayaa looga waayey, war dadka wax la qab oo qabkaaga iyo hankaaga ku soco oo wixii adigu aad rabtid nafsadaada u raadso. Maanta waajibkiisii isagana waa la mariyey oo Muuse Biixi waa uu xiray. Sababta lagu xirayna waa aynu arki doonaa. Qodobadu marka waa qodobo badan oo markaa midba mid ka daran yahay iyo ceebta iyo fashilka yaalla Gabiley wixii ka dhacay. Haddaba waxaa la yaab leh, waa aynu ogeyn wixii hadda socday iyo xisbiga Waddani sidii ay dadku u rabeen iyo mawjadii oranjka ahayd ee socotay iyo gebi ahaanba dadkii reer Somaliland oo isbedeldoon markaa rabay. Gebi ahaanna markaa Muuse Bixi in uu dhaafo meeshan ay dadku go'aan ku wada qaateen. Dadka marka isbedel doonka rabaa qabiil gooniya horta markaa kuma tilmaami karno. Beeshii marka uu ka soo jeeday Muuse Biixi ee Sacad Muuse, Xidigaha Geeska heesaha abwaanada samaynaya ayagaa u horreeya, dadka kasoo horjeeda waa ay u horeeyaan, ilaa suldaankoodii guud ayaa xitaa kasoo horjeeda. Dad badan oo isaga markaa qabiil ku taageeraya ama xumaan markaa ku taageerayana waa ay buuxaan, oo dadkii markaa horta xaqiiqiyan laysma raacin karo. Balse jabkii ugu weynaa ilaa iyo maalintii shalay ayuu dhacay, oo rajadii markaa ugu dambeysay ee ay lahaayeen xusbigii Kulmiye horta maalintii shalay ayaa dhimatay. Oo maalintii shalay waxaa dhacay in magaaladii Gabiiley xisbigii Kah oo raba in ay markaa howlahoodii samaystaan, dadkii lagu soo kiciyey, bulshadii ciidamo loo keensaday, xafiisyadoodii la jajabiyey, iyagii la xirxiray, dadkoodii markaa la laayay si cad oo toos ah. Oo Kaah waxba kuma samaysan karaan in la dhaho markaa magaaladii Gabiiley haddii aan Muuse Biixiba uusan waxba ku samaysanayn. Waa aynu u geli doonaaye baarta videoga ila fir iyo gabadhaan laftii.
Sameeyey taliyo inuu sharci ilaaliyo oo nidaamka ilaaliyo loo soo dirsaday, laakiin inuu qabiil caayo looma soo dirsan. Maanta ninka taliyaha qabiilkayga caayay, masabkayga ku gudbay, ku xadgudbay, wallaahi oo bilahi oo tala waxay caddaynaysaa inaan gobolkayga Gibli aan lahaa lagu yidhi alleehe martiba ka tahay, bartaa ka bax. Anigu madigaan baanahay, madigaal baanahay, adaan Isaaqoo ku cayo diinta ku soo geliyey. Haddaan aniga xaqaygaan nabadii ku raadsan waayo, ku qaadan waayo, dagaal baanu ka xignaa, anagu dagaal baanu ka xignaa. Intaan gudbinaya anigu waxaan leeyahay.
Gabadhaani waxa ay ka qaylinayso iyo sawaxankaas iyo oohintaas iyo cunsurinimada markaa loo geystay ee dadkii markaa Kaah watay iyo wixii kale ee iyagu markaa xisbi kaleba watay ayaa magaaladii Gabiley waxay noqotay meel aysan markaa beeshii Sacad Muuse ama xisbigii Kulmiye ee Muuse Biixi watay ma ogiye inaysan markaa cid kale campaign ku samayn karin ama aysan iyagu xisbi kale ah aysan waxba ku qabsan karin. Waxaasoo dhani maxay ka yimaadeen? Nimankii Habar Jecle ayaan ti dhaweed marka ayagu inta ay go'aanka qaateen dhahay aayahayaga ayaanu ka tashanaa, waddankana isbeddel ayaanu u rabnaa, dagaalkan iyo dhibaatadana ma rabno, oo markaa iyagu ku dhawaaqay in ay Waddani markaa taageerayaan oo madaxweynaha soo socdana ay rabaan inuu markaa noqdo Cabdiraxmaan Ciro. Qayladii iyo waalidii iyo wixii socday tan ayaa kusoo xigsatay markaa, oo magaaladii Gabiley si cad ayay markii baashii Muuse Bixi ay waxay u taagan yihiin dhulkeenna cid kale oo markaa campaign ku samayn karta ama calan xisbi kale ay leeyihiin la imaan kartaa ma jirto. Oo adigu haddii aad Kulmiye tahay oo aad Gabiley diidid, xaggee ayaad adna markaa campaign ku samaynaysaa? Ilan Gabiley kaliya ayaa adig kuu qorshaysan oo dadkaaga degan yahin, waa run, layskuma haysta taas. Xaggee ayaad la aadaysaa? Marka ayaantii dhaweyd ee odayaashii beesha horta Habar Jeclo go'aanka ay gaareen in markaa xisbigii Waddani iyo Cabdiraxmaan Ciro ay madaxweyne usoo saarayaan, oo wixii jeegaanta markaa la dhahayay ay dhaheen ma jirto, waddankii inaan badbaadno weeye. Dad yar oo markaa ka haray oo siyaasiyan markaa iyagu Kulmiye taageersanaa waa ay jireen.
Kuwanna waxa marka maalintii shalay ka dhacay Gabiiley oo ay taagayn Habar Jeclana maba imaan kartaba ama halkan waxba kuma qabsan karaan, xisbi kalena ma imaan karo. Taasa horta usii quurgoysay oo meeshaas waxa inooga muuqata gebi ahaanba intii markaa xitaa rajada yar laga lahaa inay xitaa dhowr qof markaa xaggooda maraanba inay hadda marka isku soo dhammaatay, oo waxad ayaynu u jeednaa oo muuqda oo magaaladii Gabiiley waxa ka dhacayay ee ka socday ayay ahayd. Meeshaana ila fiiri iyo raggii markaa iyagu xisbigii Kaah hawsha u waday iyo waxay ku hadleen.
Waxaa lagaga hor istaagay qori caaradii, waa lagala dagaalamay. Hawlwadeenadii xisbiga in ka mid a ayaa lagu xidxidhay oo xaajiyad lagu saaray. Dadka la caburin maayo. Doonistooda in la hor istaagaa oo sifa sharci darraa la hor istaagaa waa khalad. Waxaa ka dhacday arrin aad u fool xun, arrin dowladnimada lidi ku ah, arrin dimuqraadiyadda iyo nidaamka geedi socodka doorashooyinka ee dalkani ku saara qaaday kasoo horjeeda, iyo magaaladan Gabileyna ceeb iyo fadeexad iyo gudnimo ku ah. Kumana cusba, horena way uga soo dhacaysay iyadoona xaalad doorashadeed lagu jirin. Maantana tii baa la doonayaa in la libilaabo.
Waxa dhabta ah iyo hawsha saxda ah ee markaa ka socotay magaaladii Gabiley waata aynu hadda dhegeysanayna, oo dadkii markaa iyagu ka matalayay ama beel ahaanba xitaa ka soo jeedaan markaa reer Gabiley ama beelihii kale Isaaqi markaa meesha joogay oo yimid oo hawshaan ka hawaday ha ahaadaan, ama xubno markaa iyagu ka tirsan oo markaa Gabiley deegaan oo ha ahaadaan. Waa xaqiiqda dhabta ah ee markaa ka jirta, waata aynu hadda maqlayna, oo reerkii waalidoodiiba waxa ay taagan yihiin haddii aysan taayadu socon mid kale markaa ma soconayso. Tani markaa hadda waxay markhaati u tahay waalida iyo caqalxumada markaa Muuse Biixi xisbigiisii iyo reer ahaan kuwa isaga markaa ku taageersan dulmiga iyo waxa aan soconaynin. Waxay aaminsan yihiin marka inay waxaa tahay. Haddii gurigaagii aad diiday in kambeyn lagu sameeyo oo xisbiyadii kale ay joogaan ama ay wax ka qabtaan, adiguna guryihii kale ee dadka ma aadaysid. Ee taa ogow, codkii aad rajada ka lahayd ama dhowrka qofii aad marka intaad lacag siisid xitaa ku taageeri lahaa, iyaguna maanta ayaad u qurgoysay oo beeshii Habar Jeclana qof dambe oo kaaga imanaya ama qof xitaa marka horeba isagu Wadani diidinaa oo isdhahaya Kulmiye bal iskaga codee, intii markaa rajada laga lahaana maanta ayay u dhammaatay. Horta waa inuu jeednaa waxa ka socda. Marba haddii Habar Jeclo dad ka mida ay Wadani taageereen oo Cabdiraxmaan raaceen, annaguna waa bes, iyagiina ma arki karno iyo xisbigoodii ay taagan yihiin. Waa waalida indhala-aanta ah ee markaa ay ku jiraan Muuse Biixi reerkiisa inta taageersan ee dulmiga ku taageersan iyo waxa caqli xumada ah ee aan markaa soconaynin. Ogeyn in ay aaminsanaayeen xitaa Etoobiyaan hala keeno kursiga inagu haaya si aynu iskaga sii fadhino. Waa waali, wax aad loola yaaba ayay tahay waalidan marka iyo Muuse Biixi iyo kooxdiisii warkooda waa inoo cadiya, halkaas aynu kaga haraynaa. Qodobkeena kale aynu gudbayna waxaan kasoo qadnaa ninkii Faysal Cali Waraabe ahaa iyo qacda ka yeertay. Cagtii joogsan weysaa marbay ceeb la kulantaa ayaa horey loo dhahay. Faysal Cali Waraabe dhibaatada uu reerkii isaga uu markaa ka dhashay uu ku hayay ayaynu ogeyn muddo dheer, iyo wixii uu markaa ku waday, munaafiqnimadii uu markaa Cabdiraxmaan Ciro ku waday, wejigana uga qoslaayay oo uu qosol tusaayey, hoosna markaa uu lugaha jaraayay. Mowqifka Cabdiraxmaan Ciro wataana ay ahayd markaas mid in ummadda reer Somaliland ee ninkan Muuse ee waalani uu baabi'iyey inuu badbaadiyo, ayaa Faysal dulmiga iyo gardarrada iyo dhulka inay burburiyaan oo ay waxboobaan baa waxa uu ku taageersanaa Muuse Biixi. Waana aynu ogeyn ayaantii dhoweyd wixii uu markaa kula hadlay ninkii Boqor Buurmadow ahaa oo isaguna codkii Faysal bannaanka usoo saaray. Faysal raaligelin buu ka bixiyey, too late ay noqonaysaa raaligelintaasi uu dadka siinayey. Cid taas marka wax ugu qabanaysaa ma jirto. Faysalna markaa wuxuu noqday ninaan la aaminayn, hawshiisiina hoosta ayuu ka watay. Waxaa dhacday Faysal Cali Waraabe in isagoo oo markaa rabay inuu dadka iska dhaadhiciyo ama nin markaa Muuse ay iska soo horjeedaan uu iska dhigo, inuu dhaho shaqaalahayga ama jaariyadayda ayaa xitaa ciidamadii qaranka markaa ka mushaar badan oo ka wanaagsan. Taas macnaheedu waxa weeye jaariyadaadii haddii ay jaariyadaydii lacag fiican aan siinayo, dee ciidamadii markaa Muuse Biixi buu shaqaynaya waa ay dulman yihiin oo meeshii lacag kuma qaataan. Waa hadal xaqiiqa. Nimankii Kulmiye ahaa marka waad ogtay, waa nimanka markaas Buuni iyo dad noocaasa ay u hadlaan oo xisbi dhan oo gebi ahaantoodba markaa wada dad waalan oo aad u malaysid inay yihiin dad wada disable ah ama dadkan oo dacdacyaasha ah. Faysal ereygii ayaa marka weerar loogu soo qaaday, kadibna tan ayaa dhacday.
Faysal gudoomiye, raac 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 gudoomiye Faysal, gudoomiye Faysalow, adeero.
Hubkeena la soo baxayna, hubkeena.
Waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar.
Waa dulqaad la'aanta marka Muuse Biixi iyo waxa taageersan kuwa isaga markaa qabiilka ku taageeraya ama xumaanta ku garab taagan iyo boobka iyo dhaca, haddii markaa run loo sheegana aan ogolayn oo dagaal iyo ka kicinaya fowdadaas. Ninkii Faysal Cali Waraabahana qacdaas ayaa ka yartay reer Somaliland ama beeshii uu xitaa markaa Faysal Cali Waraabe kasoo jeedayna. Horta cid uga naxaysa ama uga diiraysa ama ka xumaanaysa ilamaha inay jirto, oo Faysal ayaa isagu marka horeba dhiiqa lagu hala galay ama reerkiisii isagoo xumaan ku wada oo dantiisa gaarka ah markaa raadinayay ayaa uu tii reerkiisana baabi'inayay oo uu madaxa kaga taagnaa. Marka tan inay maanta ku dhacdo cid Faysal horta uga naxaysaa ma jirto, sida aan dareemaya ama aan ujeedo. Qac aad u weynna waa ay ka yartay. Qodobkeena xiga aynu kusoo qaadano oo ah markaas Cabdikariin Axmed Mooge oo markaa Muuse Biixi iyo dadka ayagu markaa qabiil ahaanta ku taageersan iyo dadka xumaanta wada ee muddadii hadda lasoo dhaafayba ina Mooge markaa ka dhammaan waaye ama caynaye ama aflagaadada u taagnaa oo qabiil ahaan baad wax ku taageertay, qabiil ahaan baad kan ku samaysay. Cabdikariin Axmed Moogena waa aynu ognahay, marka horeba wadani ayuu ahaa, kadibna waa uu ka baxay, haddana waa uu kusoo laabtay oo wax ayuu la wadaa. Dadkii hore ee markaa kasoo shaqeeyey maayarkii magaaladii Hargeysa ama dowladdii hoose ama xubnihii dowladda oo ayagu countiga Hargeysa county markaa wax u qabanayey ama maamulkii markaa gobolkii Hargeysa, Muuse Bixi way ag taagnaayeen oo taageero ayay muujinayeen, campaign ayay u wadayeen iyagoo markaa Kulmiye ah. Cid ka xanaaqday, cid ka oyday, cid barooratay oo geeda iska soo tuurtay ama dabaqyo maysan jirin. Balse Cabdikariin Axmed Mooge markii uu dhahay waddanidii ayaan ku laabanayaa oo waddankii inaan badbaadiyey ayay tahay, waxaa dhacday in markaa yar iyo weyn, caruur iyo ciroole afkii la furto oo la caytamo, edabdarro markaa meel walba loo soo istaago, iyadooyn ognahay in markaa Cabdikariin uu yahay ninka keliya ee magaalada Hargeysa muuqaal iyo dhisme iyo dhaqaale wax walba ka bedelay oo ninka fiicanba ilaa iyo hadda aysan arkinba. Cabdikariin Mooge oo markaa runta u sheegaya nimankii Heeganaas Dheer iyo Kulmiye iyo markaa iyaga kuwa qabiilka ku taageersan ee cayda iyo darrada markaa la daba socday, sidan ayuu ugu jawaabay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland anigoo waddanigaan la soo shaqeeyey, isna wuu ila shaqeeyey. Kulmiyuu isagu ahaa, aniguna Waddani baan ahaa, waana wada shaqaynay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waana u mahadnaqayaa. Aniguna xisbigaan ka soo baxay oo Waddani ah ayaan ka mid ahay, ku jirayaa, ka mid ahaa shalay, cod u doonayaa, cod u raadinayaa. Taa macnaheedu maaha in Hargeysa loo kala eexanaya maaha. Waxaa fadhiya guddoomiye maxkamadda sare dastuuriga. Inuu qof yidhaahda cashuur la bixin maayo waa dembi weyn wey. Dowladdana waa xukuumaddana waa ku ceeb inka waxaa lihi uu Hargeysa iska dhex joogo. In la soo xidhaabay ahayd, in la maxkamadeeyaabay ahayd. Haddii kale berri markaad guulaysato ee mid halkaa ka idhahda cashuur la bixin maayo, kaa maxaad ku xidhaysaa maalintaa?
Waa hadal run ah oo sax ah hadalkaa hodda Cabdikariin Mooge dhahay oo ah adigu haddii aadan ogolayn in cidi ku xukunto, adiguna markaa cid ku ogolaan mayso inaad xukunto. Waxa uu sheegay Somaliland in ay tahay meel la wada leeyahay, uusan qofna gooni markaa u lahayn. Ilaan hadda reer baa si cad u oynaya oo taagan, haddii maamulkii aanu weyno ama ka dhacno xukunkii, Muuse Bixi laga qaado xukunkii, ayaa waxa ay aamineen in noloshoodu ay markaa u dhammaatay, ama sidii Oramada inta gawaari lasoo aruuriyo ayaga dhan markaa gawaari la saarayo oo galbeed markaa lagu celinayo oo la leeyahay xasiidiinnii iyo beerihiinnii iyo lo'diinnii iska aada, dowladda ma noqonaysaan. Sidaas ayay aamineen. Kadibna waxay go'aan ku qaateen inay wada dagaalamaan, aysan dowladba ogolaanba. Marba haddii aanu ka degayno waxaanu ogolnahay ma ahan ayay macnaheedu marka tahay. Cabdikariim Mooge marka waa u sheegay oo wuxuu dhahay haddii aadan in aan ku xukumo aadan ogolayn, aniguna ogolaan maayo inaad adigu iga xukuntid. Meeshii waa meel la wada leeyahay, waa meel dadka wada dhexaysa, waa inay markaa wareegta noqotaa oo qofkii cod ku hela adaa maanta iskale kaale kursiga fuul maaha. Waa cod ayaa la qaadaya, qofkii cod bata ee markaa dadkaasi doortaan ayuunbaa fuulaya. Haddii Ilaahu Muuse cod bata, haddii uu codka isagu bato oo si xalaala uu ku qaato, dee way cadday, reer Somaliland kuma qabsanayaan, waa meel ayay ka istaagayaan, isaga ayaa ku guulaystay. Balse ayagii taa ma aaminsan oo hadda waxay dhaheen cashuur xitaa bixin mayno haddii uu Cabdiraxmaan Cirro yimaado. Canshuur hadday bixin waayaan iyo uga futo xun tahay, iyagunbay markaa u daran tahay, cid kale markaa uma darna. Maalintii Alla keenaba Muuse Biixi iyo dadkii markaa taageersanaa iyo kuwa isaga markaa ku qabiilka ah ma la is wada raacin karo. Inta ku qabiilka ah ee xumaanta isaga markaa la rabta ama dadkii kale aan rabin in iyagu markaa ay wax qabtaan waqtigooda, ayaa waxa u taalla dhammaanba dadkii kale ee reer Somaliland inay gooninka istaagayaan oo laga soo wada horjeesanayo, ilaan waxa ay wadaan wax suuragala maahane. Videogan waan ugu dheeraaday, inaan halkaa kaga tagaan rabaa, balse video kale oo hadal kale oo muhiima ayaan rabaa inaan isla aragno Oo isaguna markaas Suldaan Dubad Qaal aynu soo qaadanayno, oo mowqifka Muuse Biixi uu aaminsan yahay iyo sida uu wax u rabo isaguna runta ka sheegaya. Bal ila daawo.
Doorashada 19 cashaa ka hadhay. Waxaan idiin sheegayaa, waynu aragnaa ninkii Korandhakle inuu qaawan yahay. Waxaase inoo yaalla haddii laga helo, bal hadda dhegaysta nimayow reesha isaxa, haddii Korandhakle laga helo nin tegaya maye wamaya wey, muxuu samaynayaa? Balaaye iyo baas oo dhan buu idinku samaynaya. Wax meel idinka yaalla oo meel kasii dhigateen miyay jirtaa? Imikaba maanaan maqlayn iyo nalooma sheegin iyo maanaan arag, imikaba ma maqli karo. Ninkani nin tegaya maaha, ninkani waa masiibo laydiin soo diray, caqligiinu ku ciyaaraya. Maruu keeriyoon fuulo, maruu libaax fuulo mayeedhaha oo xawayaan, maruu fuulo diyaarad kharaaba oo kuwii ayaxa, maruu baqal fuulo, waxaasuu doonaya inuu idinku maaweeliyo. Maxaase idin yaalla? Plan B meel ma idin sii yaalla? Waxaan idinka digayaa inaad diyaar garowdaan nimanka, ninkaa iyo wuxuu wato sidaa u cidhib tiri lahaydeen, waayo wuu idin cidhib tiray, inaa idinkuna cidhib tirtaan wey.
Horta Suldaan Dubadna videogiisa intaas ayaa nooga filan. Sababta aynu usoo qaadanana markaas waxa ay tahay muhiimadda ninkii Muuse Biixi ahaa haddii uu doorashadan ku guulaysan waayo, maxay tahay mowqifkiisa? Marka Muuse Biixi go-aankiisa waxa weeye inuusan kursiga ka degin oo uu ku dagaalamo, xoogna uu markaa wax ku sameeyo. Taasina mid soconaysa ama laga aqbalaya maahan. Ama Etoobiyaan ha keensado ama waxa uu raba ha keensado, taas cidna kama ogolaanayso. Suldaan Dubadna wuxuu taagan yahay plan B ma haysataan ama ma samaysateen? Plan B waxaan loo samaysan ayaa meesha jirtaba. Haddii uusan ninkani ogolayn inuu meeshii ka dego oo reer Somaliland intoodii kale ay waktigooda qaataan ama jaaniskooda, isaguna uu taa diidan yahay, macnaheed markaa waxay noqonaysaa in meeshii la isku dilo oo lagu kala yaaco, ileen isaga iyo dadkii uu watay taageersanaa iyo reerkiisiiba waxa ka baxay waa la maqlayaa. Suldaan Dubadna muhiimadda aynu soo qabnay ayaa ah in la dareemo wax walba oo dhici kara iyo qorshaha marka Muuse Biixi u yaalla. Xisbigii Waddani iyo dadkii kalena waxay iyagu markaa plan B u dhigteen haddii uu lacalla keenaba sheeko noocaasa. Videogan waxaan rabaa in halkaa kusoo gabagabeeyey. Intaan isugu imaan doono wixii update cusub ee ku saabsan doorashooyinkii Somaliland iyo meesha ay marayso iyo xaaladda kolba meesha ay wax ka yimaadeen ama meesha wax iska bedelayaan, intii aynu ka helayno wixii update nagu soo kordhay, insha Allah waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.